Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay abaabulkii iyo gulufkii mu'miniinta ay qaadeen, ay doonayeen dadkaas gaalada inay kaga hortagaan ghaswatu Tabuuk. Meeshaa bay u socdeen. Waxaan iriyey duruufta adag awgeed baa dad badanna ay waxay ku baxaan waayeen, ciddii kari kartayna munaafiqiin ana way hartay. Saddex nin oo mu'miniin ah ayaa ku jirtay oo ayada ay ahayd inay baxaan, awoodna haysteen oo bixi karay oo aanan bixin, oo qisadoodana la ogyahay waxa ku dhacay iyo meeshay u dambeeyeen. Ilaahayna uu ka towba aqbalay fi nihaaya. Munaafiqiintii markay muslimiinta ku jeesjeeseen oon horey usoo sheegnay, oo ayagana af iyo idin looga badbaadi waaye, marka ay nebiga caleyhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisii meeshii Tabuuk ay tageen, ayagoo quraabata 30,000, 30,000 wax ku dhow baa meeshaas ka qayb gashay. Markii ay halkii tageen, gaaladii oo marka nebigu u diyaargaroobeysay oo rabtay inay weerarku soo qaado, markay ogaadeen ciidankan iyo culayska uu qabo iyo caqiidada uu ku dagaalamayo oo haddee la wada ogyahay cid saji karta inaysan jirin, markaabay kala tafaruqeen, way kala tageen. Dagaalkii la filayo oo dagaalkii ugu weynayo oo nabiga inuu ka qayb gala ay ahayd waa baaqday. Nin kastaba buurahayuu dhinac ka fuulay. Tii marka waxay ku qasabtay dadkii gaaladii Ruum hoos joogay oo duweylaadkii yaryaraa ahay oo dhan inay nebiga ay isbahaysi ama xilfi la noqdeen oo yidhaahdeen: "Ximaayo adiga noo sameey," macnaha waxa weeyaan adiga amnigeena qaado, jizyadana naga qaadahay. Marka reer Ruum karaamadooda meeshaasay ku baaba'day. Wixii ku hoos jirana way ka xuroobeen, way ka dhex baxeen, muslimiinta bay la heshiiyeen. Marka dagaalkii meeshii laga filay kuma aysan dhicin. Khanaa'imtaasna waa lasoo helay iyo wixii nimanka gaalada cashuur laga soo qaaday. Muslimiinta waa soo gadoomeen oo waa soo laabteen. Markay soo laabteen, yaa dadkii meesha ku haray yaa dhulka cariiri ku noqday, munaafiqiinta ay kow ka ahaayeen iyo saddexdaas nin oo muslimiinta oo mu'miniinta ahaa. Markaasaa Ilaahay aayaad buu ku soo dejiyey nebiga intuu dhex soo socdo: "Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannamu jazaan bima kaanuu yaksibuuna. Ilaahay kusoo dejiye aayaad dhan oo dheer: "Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu" ila aakhirih. Marka Ilaahay baa nabigiis wuxuu iri: markii aad laabataan waa idin dhaara doonaan munaafiqiinta, sidaad isaga dhaaftaan awgeed. Ilaahay rasuulkiisu, xaaskayga iga jirana, aniga meeshaana leegahay, duruuftaasa ay qabatay, kayta wa kayta, iska daay baa layiri, waxay yihiin ha iska ahaadaane. Inahum rijsun baa layiri, sifal xun, waa dad qurun ah oo qiimo daran, waktiga ha iskaga qaadin baa layiri. Ayaga dhan xaaba jahanamo waaye. Waxayna ku noqdeen bimaa kaanuu yaksibuun, maadaama muslimiintina ay iimaana lagama helin, muslimiinta ka nabad helin, waa suus oo muslimiinta ku dhex jira bay ahaayeen. Marka arrintoodii sidaasaa lagu soo afjaray. Maxaan ku yidhaha, Kacb ibni Maalik nebiga runta u sheegay wixii meesha ka qabsaday, Ilaahayna waa ka towba aqbalay. Wacala halaathati aladiina khulifuu waa laga towba aqbalay, Ilaahay uu yiri. Marka ulajeedadii dagaalkii asiga ahaa nebiga, qisooyinka waa badan tahay, axkaamta laga faa'iideysanaya iyo waxa meesha ka dhacay wax la koobi kara ma ahayn. Laakiin waxa weeyaan dadkii mushaarikiinta ahay oo dagaalkaas ka qayb galay ammaanta ay lahaadeen iyo ajirka Ilaahay uu ugu yaboohay waa midda kelimadeenna aan ulajeedadeeda inaan ka hadalna ay ahayd waay. Marka tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari Aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziigu quluubu fariiqin minhum huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ulajeedadaas waxa weeyaan oo aan rabno inaan dadkan u soo hadal qaadnay, inaan ka hadalno iyo aayaadkan ay tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad taaba allaahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar. Ilaahay waa ka towba aqbalay, towbadoodiina horena waa u daa'imiyey nebiga iyo muhaajiriintii ansaartiba. Nebiga asxaabtiisa labadaasay u qaybsameen, muhaajiriin iyo ansaaray ka ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, kuwii nebiga aan ka harin ee raacay saacaddii cusleed. Saacaddaas cusleed waxaa loo jeedaa ghaswatu Tabuuk min xaythu almasaafa, dhirirka waxaa weeyaan markaad tiraa 700 oo kilomitir yaan aan ama luku goyna ama geel socodkiisa aan ku goyna aad tiraahdid, ninka ugu fiicana intaas haystee imisay kaa qaadanaysaa waa dareemi kartaa. Kow, kulaylka markaa dhacaya waxaa laga yaabaa marka qaarkeed kulaylka 50% digri buu gaaraya. Labo, dhulka lagu socdo oo dhul buuraley ahoo wacir ah oo buurtaa inta kaa jirto adina god aad marka qaarkeed gelayso neefta kugu ceshoomayso, waa saddex. Midda afaraad oo duruuftii dhaqaalihii, ilaan adiga markaa dagaal aadid dowlad ma aha waagii hore, waxa weeye qof kastaba asaa isdiyaarinay. Dagaala la aada haddii lagu yidhaahdo, maalinkaa dagaalkaas aadid ilaa gurigaad aad ka soo laabatid, waxaad ku dagaalami leedo hub ah iyo wixii raashiinaad cuni lahayd, caafimaadkaadii, xoolahaadii waxay cuni lahaayeen, kulli adaa isdiyaarinaysid. Taasaa jihaad la yidhaahdaa. Walidaalika Ilaahay wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Ma aha meesha hadda ninka askariga ah raatibka la siinaa, mushaarka qaadanayo, wuxuu u baahan yahay hubkii waa loo diyaarinaa, min daaira diyaaradihii laga soo bilaabo ilaa dabaabaadkii ilaa gaariyaashii, wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo caafimaadkiisa lala taagan yahay ma ahayn. Qofka asaa isdiyaarinayo. 100,000 haddii maanta la baxayo, 100,000 qof kasta waxaa laga rabaa wuxuu dagaalka ku aadi lahay, ku cuni lahay, ku dagaalami lahay, asiga iyo wixii uu watoo dhan. Reerkaaga waxaad ugu tegaysa adaa ka mas-uul ah. Ma ahay nebiga inuu leeyahay wixii aad u baahantihiin anaa idiin siinay. Markii laga maarmi waayo, nebigu wuxuu samaynaya: war intiinii wax karto, inta aan wax haysanin ha la diyaar gareeyo. Fiiri marka waxa weeyaan, marka saxaabadii kii wax haystane naftiisa markuu diyaariyo, intii kaleu ku dari kar shan nin, lix nin, toddoba nin aad dagaalgelinaysa aad oo hantidii ay ku dagaalgeli lahaayeen aad bixinaysaa. Marka waxa weeyaan waa dad isu diyaariya ilayna Ilaahay naftooda ka gadaan. Adduunyadan iyo dhaqankeeda iyo mustaqbal meel dhiga iyo bangiga rasiida ku yaallo macnaha agtooda kamaba jirinba. Waxa weeyaan intee Ilaahay uu iga doonayaa inuu iga arko aanan ka maqnaanin, meeshuu Ilaahay doonaya inuusan igu arkin inaan laygu arkin. Marka Allahu yatalicu calaa quluubihim. Waataan baycatu Ridwaan aan soo marnay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Marka waxay la mid yihiin alayiri Ilaahay kuwa maxaan ku iraahdaa baycadii la galayo. Sidaas baa waxay ahayd ay qiimo ku lahayd qofkii naftiisii iyo maalkiisii iyo jiritaankiisii oo dhan islaamka u hibay. Waxaa laga yaabaa wiilka iyo aabbihiis iyo wiilkuu sii dhalay intoo dhan waxaa waa jihaadka dhinacay bay ka galayaan. Mas'alada waxaa weeyaan silcatullaahi qaaliya, jannada Ilaahay waa qaali, wax qaali ahna lagu helaa. Ma fahamt? Sidaa daraaddeed ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan. Marka sidaas bay mu'miniinta ahaa jireen.
Halkaasaa la wada aaday. Marka Ilaahay raallinimadiisa maxaa lagu gaaray? Waxay kari karaan oo dadkaas ay samayn karaan oo dhan Ilaahay dartiis ay u sameeyeen. Goormaay sameeyeen sidaasna? Fii saacati alcusra. Waxaa laga yaabaa meel aad u halaagsantid inay gaajo iyo duruufba aad u dhimatidba. Goormay nebiga raaceen? Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum. Markay sigtay bay ku dhowaatay dad mu'miniinta ka mid ee quluubtooda inay weecato oo ay leexato. Leexashadaas waxaa lagala jeedaa inay go'aan gaaraan, inay yidhahdaan waa khalaas, tabarti waa naga dhacday, intaan ka xagga ma soco karno, waa iska laabanaynaa, yay ku sigteen qaarkood ka mid. Uma taaba calayhim, Ilaahay baa ka towba aqbalay oo thabaat buu Ilaahay ku riday oo inay adkaystaan oo ay sabraan. Maxaa yeelay innahu bihim ra'uufu raxiim. Hadduusan Ilaahay ku garab gelin waxba ma taraysid. Ilaahay baa u turay oo u naxariistaa leeri oo ka badbaadiyey inay dib ay u gurtaan oo ay dagaalka ku fashilmaan. Cadaab adduunye iyo mid aakharaba way ku dhici lahayd, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku kaalmaynaya daa'iman. Annaga waxaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxay ka dhigan tahay? Annagoo dhan inaan Ilaahay caabudnaan diyaar u nahay. Ilaahu cibaadadaas inaan na limaadana, Ilaahu adiga noogu kaalmay. Waad aragtaa, macnaheedii ma aha nin kastoo cibaado doona ma kari karo. Nin adigu kula mid eh, kula caqli ah, kula karaan ah yaan salaadii duka karin, aan sakadii iska bixi karin, oon soonkii karaynin, iimaankii iyo kaalmadii Ilaahay buu waayey. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay markaad daacad la timaadid inaad Ilaahay ku mahadisid, liannahu Ilaaha ku karsiiyey. Walidaalika salaadda markii la aadamayo, aadaanka salaadda waxaa ka mid ah alfaadiisa xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Markii lagu yidhaahdo inaad tiraa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahu awood aan ku imaado salaadaas malihi ilaa anig adiga inaad ii kaalmaysid, awooddaadii inaad i siisid aan ku imaan lahay mooye ma kari karo. Marka cibaadada naftigeeda ha u malaynin inaad adiga kaligaa iyo karaankaa ula timiday. Waa cawnun min Allah, kaalmo Ilaahay baad kula timid. Marka in jihaadka lagu karsiiyo, inaad xoolahaada Ilaahay dartiisa ula baxdid, ina Ilaahay ku waafajiyo inaad nebiga garab istaagtid, dhibkaas ku dhacayan aad dul qaadatid, waxaad ku heshay Ilaahay naxariis. Innahu bihim ra'uufu raxiim. Lowlaa cinaayatullaahi waa kulligeed waa wada waa fashilmi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo gargaaray inaan arrintaas sidaa isaga ilaalino. Marka waxaan ogaanay markii lagu yidhaahdo Ilaahay waa ka towba aqbalay dadkaas mu'miniintii, waxau uri yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin baa layidhi. Dadkaas nebiga ghaswadaas kala qayb galay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saadiqiin inuu yahay, inay yihiin. Dadkii kaloo haray oo sidii saddexdii dib u dhacdoo kale waxaa layidhi sida dadkaasoo kala noqda. Marka dadkaas waxaa weeyaan waa safka hore bay kaga jiraan oo wa kunuu maca saadiqiin. Mu'miniinteenna kale lagala rabaa inaan noqono ayagoo kale. Awooddaas inuu Ilaahay ku siiya mooye adiga ma kari karaysid. Marka dadkaas waxaan ogaanay Ilaahay waa ka towba aqbalay. Markii la yidhi ninkii towbada laga aqbalay dembiga waa laga tahiray, macnaheedii waxa weeyaan inuu dhinto unbaa jannadii ka xigto. Wa yudkhiluhum aljannata carafahaa lahum, dadkii la yiriyey jannadii waxaad moodaa guri adduunyada ay kula haayeen oo kale, siday u yaqaaniin ay jannada u yaqaaniin. Dadkaas waxa weeyaan camalkoodii baa uu iftiimayo. Gurigiisa markuu la soo bixiyo qabrigaba meeshuu jannada ku leeyahay waa u muuqataa, liannahu nin adduunyada cayaar cayaar ku noolay ma ahan, nin jaad ah buu ahay oo dhab ay nolosha ka tahay, u tafaxayda Ilaahay adduunyada intuu joogso ku raalli garayn lahaa. Dadkaas muhaajiriintii, ansaarta iyo saxaabatu rasuulillaahi, ghaswadii nebiga ugu dambaysay, nebiga waxawaa bayaduu wajhahu sala allahu calayh wasalam, Yacni nebiga si fiican bay u sagootiyeen dagaalkii ugu dambeysay, asoo raalli ah, ishiisa ay qabowdahay, ummaddiisa ku kalsoon bay garab istaageen. Waa khaswadii nebiga ugu dambeysay uu ka qayb galo. Sanadkii ka dambeeyey xajatulwadaac u galay. Markuu xaj ka laabtay nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa altijaaratu maca Allah. Ilaahay wuxuu iri: wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Waxaa la rabaa tartan in loo galo oo halkaas laga limithli hada falyacmal alcaamiluun. Haddiiba waxba la shaqaysana jannay tahay wax in loo shaqaysto. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.